Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada wararkii ugu dambeeyey caalamkaan idiin haynana waxaa ka mid ah ceelasha shidaalka Maraykanka uu ku leeyahay dalka Suuriya ayaa weerar xoog badan lagu qaaday, ilaa iyo haddana faahfaahino kala duwan ayaa soo baxaysa. Netanyahu iyo golihiisa dagaalkuna waxa ay yeesheen kulankii shanaad oo ay kaga wada hadlayaan duulaan rasmiya oo lagu qaaday Iiraan, gaar ahaana jawaabta Israel ee ka bixinaysa weerarkii bilowga bishan ay Iiraan ku qaaday Tel Aviv iyo meelo kala duwan oo ka mid ah Israel. Waxaanu kaloo eegi doonaa Netanyahu waxa uu qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlay xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Bariga Dhexe, waxaana si xoogan uu uga hadlay dagaalka ay dowladiisu kaga jirto dalka Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo weliba sidoo kale Falastiin oo uu faahfaahino kala duwan ka bixiyey. Ciidanka Israa'iilna waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan, qaadi doonaan howlgal deg deg badan, duulaan culusna ah oo lagu wajahayo dalka Lubnaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa u haray Israa'iil markii ay muddo ka badan hadda 14 maalin wado duqeymaha iyo dagaalka tooska ee ka wada dalka Lubnaan, kaas ay guul ka gaari weyday. Israa'iil dhinaca kale waxay ku baaqdeen ciidanka Qaramada Midoobey ee UNIFIL ee ku sugan Lubnaan ay tahay si deg dega inay u baxaan, haddii kale ay la kulmi doonaan weeraro khasaare xoogan soo gaarsiiya. Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegteen xaalad jaxiimo lamida oo daran ay ka jirto marinka Gaza, magaalada go'doonsan muddada 13-ka bilooda ilaa 1-dii bishan aanu ku jirno ama 14-kii maalmood ee lasoo dhaafana Israel ay diiday in wax gargaara oo gudaha uu galo ayaanu eegi doonaa. Dowladda taagta daran ee Lubnaanna waxay ku hor calaacashay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaana ay sheegtay in xaalad daran dalka Lubnaan uu cagaha la galay oo ay tahay in laga badbaadiyo duulaanka Israel ay ku qaaday. Qodobada kale ee aanu eegi doonana waxaa ka mid ah weerarkii deegaanka lagu magacaabo Benjamania oo ahaa halka xalayta ay weerareen kooxaha Xisbullah. Waxaa ka soo baxaya faahfaahin kala duwan, eheladii ayaana markii ugu horreysay hadashay. Hay-adaha amniga ee Israel ee Mossad iyo Shin Bet waxay ku dhawaaqeen inay qabteen jaajuusin u shaqeynayay Iiraan, kuwaasoo ay sheegeen inay dili lahayn madaxda ugu sarreysa Israel. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Aynu ku bilaabanay hay-adaha ammaanka ee Israel, gaar ahaan tan nabad sugidda dibadda ee Mossad iyo tan amniga gudaha ee Shin Bet, waxay ku dhawaaqeen inay qabteen jaajuusiin u dhashay Israel oo u shaqaynaya dowladda Iiraan. Sida ay ku sheegeen war-saxaafeed wadajira oo labadan hay-adood ay soo saareen, waxa ay sheegeen in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dabagal ku hayeen xubno Israa'iiliyiina oo looga shakiyey inay u shaqaynayaan dhinaca Tehraan. Waxaana sheegeen in xubnahan hadda gacanta hay-adaha ammaanka ay ku jiraan ayna ka shaqaynayeen siday u fulin lahaayeen weeraro baahsan oo laga geysto gudaha Israel, kuwaasoo lagu bartilmaameedsanayay madaxda ugu sarreysa Israel. Shan qof ayaa durba la xaqiijiyey inay hayeen liiskooda oo ay ka shaqayn lahaayeen dilkooda, waxaana ka mid ah taliyaha ciidanka Israa'iil, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, wasiirka maaliyadda ee xagjirka iyo sidoo kale afhayeenka ciidanka. Waxaana la sheegay in xubnahan oo fulinta hawshooda ku mashquulsanaa ay hay-adaha ammaanka ee Mossad iyo Shin Bet ay gacanta ku dhigeen oo hadda baaritaankooda la bilaabay. Israa'iil warkan in labadeeda hay-adood ee ugu weyn xagga sirdoonku ay soo saaraan waxaa ilaa hadda lagu macneeyey inay tahay mid muujinaysa xoogganaanta kooxaha Israa'iil ee dhinaca iraahda Iiraan ee ay dadaalka ugu jiraan sida ay u bartilmaameysan lahaayeen madaxda ugu sarreysa Israel. Waxaana la aaminsan yahay qorshahan uu yahay mid ay hay-adaha ammaanka ee Israel ku doonayaan in ay dadka Israa'iiliyiinta kaga jeediyaan wejigabaxa xoogga leh ee ka haysta inay ammaankooda damaanad qaadi waayeen, ayna fashilmeen wax kasta oo isku day ah oo la xiriiray in la badbaadiyo ama loo sheegayay sanooyinkii lasoo dhaafay. Dhinaca iyo Suuriyana waxaa weerar lagu qaaday mid ka mid ah ceelasha shidaalka Maraykanku uu ku leeyahay deegaanka lagu magacaabo Deir ez-Zor oo ku taala dalkaasi Suuriya. Gantaalle ayaa lagu tuuray goobaha ceelashan shidaalka, inkasta oo la sheegay in qayb ka mida uu qabtay nidaamka difaaca Maraykanka ee THAAD ee yaalla Suuriya, gaar ahaan ceelashan shidaalka. Haddana waxaa la sheegay in ceelashan oo lagu magacaabo Conoco ay leedahay dowladda Maraykanka. Ilaa iyo hadda kooxo kala duwan oo ah loo malaynayo inay yihiin kooxda mixwarka ee ay taageerto Iiraan ayaa la aaminsan yahay weerarkan inay fuliyeen.
Maraykanka ayaa joogitaan ciidan iyo saldhigyo, sidoo kale kaabayaal dhaqaale oo ceelo shidaalu ka mid yihiin kule gudaha Suuriya, inta badan dalalka Khaliijka iyo Carabtaba ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana la aaminsan yahay in weerarkan uu qayb ka yahay hanjabaado maalmihii lasoo dhaafay kasoo baxayay kooxaha ku sugan Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya ee ay taageerto dowladda Iiraan, kuwaas oo hanjabaadoodu ahayd inay beegsan doonaan danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku dhinaciisa waxa uu sheegay inay tallaabo degdeg ah ka qaadi doonaan waxa ugu yeeray canaasiir argagixisa oo weerartay kaabayaashiisa dhaqaalaha ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Maraykanku waxa ay si xoogan u garab istaageen oo ay taageerayaan duulaanka Israa'il ee ay ku wado meelo ka mid ah Suuriya, Lubnaan, Falastiin iyo weliba sidoo kale dalka Yemen. Dhinaca kalena, nidaamka difaaca ee Maraykanka isaga ayaa maanta lagu rakibay Israel, waxaana la aaminsan yahay in markii uu fashilmay nidaamkii Iron Domeka, Maraykanku uu jaad la gaaray Israel si uu uga badbaadiyo weerarada uga imaanaya Xamaas, Xisbullah iyo sidoo kale kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Nidaamka la rakibay waxaa Israel sheegtay inuu guul degdega keeni doono oo looga nabadgeli doono weerarada tooska ee kooxda Xisbullah iyo Xamaas ku qaadayaan magaalooyinka waqooyiga iyo koonfurta Israel. Ha yeeshee, ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay nidaamka rakibidiisa ka sokow ay jiraan gantaallo kala duwan oo kooxaha wax iska caabinta ee Falastiin iyo Lubnaan ay ku ganayaan dhinaca iyo Syria. Maraykanka ayaa balaayiin dollar iyo taageerada ugu badan ee military la garab taagan Netanyahu si xukunkiisa loo badbaadiyo, ammaanka Israa'iiliyiintana loo sugo, laakiin weli ma muuqato inay tahay mid guulaysatay. Dad badan ayaana sheegaya inay tahay faanoole fari kama qodna. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, iyo golihiisa wasiiraduna markii shanaad ayay ka fariisteen in la gaaro go'aan kama dambaysa oo ah weerarka lagu qaadayo dhinaca Iiraan. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata xubnaha golaha wasiiradu inay jirto kala aragti duwanaansho xoog badan. Kulanka ugu dambeeyay oo golaha wasiiradu ay yeesheen, Netanyahu waxa uu hordhigay doodiisa inuu u baahan yahay in la siiyo awood dheeraada si uu u weeraro Iiraan aana looga daba hadlin. Waxa uu Netanyahu qorshaha cusub ee golaha wasiirada uu hordhigay uu ku dalbaday inuu doonayo in la siiyo awood la mida tii Gaza iyo Lubnaan uu ku weeraray ee inta badan ku dilay dhinaca Lubnaan marka laga hadlayo kaadirkii kooxda Xisbullah. Waxaana uu sheegay in jawaab kasta oo laga bixinayo weerarkii ay Tehraan ku qaaday dhulka Israa'iil ay haysato in uu yahay midka ugu degdega badan uguna xooga badan ee ay tahay in la qaado. Waxa uu golaha u sheegay in dadaalkiisu uu noqonayo mid meelmara oo jawaabtiisu ay halakayn doonto dhinaca Israa'iil. Laakiin bilihii 14kii maalin ee lasoo dhaafay waxa ay Israa'iil ku hanjabaysaa inay qaadayso weerar xoog badan, halis badan, islamarkaana burburin doona dhinaca Tehraan. Laakiin ilaa hadda ma jirto go'aan rasmi ah oo golaha wasiirada ee Israa'iil ay gaareen, iyadoo la aaminsan yahay in Netanyahu iyo xubnihiisu ay dadaalka ugu badan hadda isugu geenayaan sida ay meelmar uga dhigi lahaayeen inay qaadaan jawaab rasmi ah oo ku wajahan dhinaca Iiraan. Rakibidda nidaamka difaaca ee Maraykanka ee THAAD ee in laga rakibay Israel waa calaamad muujinaysa inuu soo dhowaaday wakhtiga ay Israel go'aansatay inay weerarto dhinaca Tehraan, laakiin ilaa hadda lama yaqaano jawaabtu nooca ay noqon karto. Maraykanka laftirkiisuna waxa uu sheegaya inuu laba codlaynayo oo uu sheegay inay ku wargeliyeen inaysan Israel beegsan kaabayaasha dhaqaalaha, warshadaha hubka nukleerka iyo sidoo kale ceelasha shidaalka ee Iiraan, laakiin Israel waxay sheegaysaa waxaasi wax ka duwan. Netanyahu waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay arrimo kala duwan, waxaana uu sheegay in wax kasta ay samaynayaan maruu ka hadlayay dagaalka Lubnaan oo lagu tirtirayo kooxda Xamaas, aan idhaahdee Xisbullah. Waxaana uu sheegay in yoolkooda ugu dambeeya ay isugu geyn doonaan in kooxdaas gebi ahaanteedba la tirtiro oo laga nadiifiyo dhinaca dalka Lubnaan. Laakiin howlgal socday in ka badan 30 maalin oo ay ku jiraan dagaalka waqooyiga, Israa'iil waa ay ku guuldaraysatay inay gaarto hadafkeedii, waxaana magaalada Xayfa oo ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu wanaagsan ee Israa'iil dhulka ay haysato oo noqotay meel dadku ay dhulka hoostiisa ku dhuumanayaan, lamana yaqaano waxa cusub ee Netanyahu uu hadda ku faanayo. Waxa uu sheegay in ciidanka Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka Lubnaan ee UNIFIL ay tahay inay si deg dega uga baxaan gudaha Lubnaan, waxaana uu sheegay in haddii aysan amarkaas qaadan ay gebi ahaanba iyaga laftirkoodu la dagaalami doonaan. Waxaana u muuqdaa in warkiisi xalay ee aanu tabinay uu daba joogay ahaa in 24 sac gudahood sida ugu dhaqsaha badan ciidankaasi looga qaado koonfurta dalka Lubnaan. UNIFIL 50 dal oo reer Yurubu badan ayay ka socdaan ciidamada halkaasi ku sugan, waxaana dhowaan Spain, Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska, Ireland ay cambaareeyeen tallaabada iyo Talyaaniguba ku wajahan weerarkii lagu qaaday, kaas oo shan askari oo keliya ay ku dhaawacmeen.
Netanyahu waxaa kale oo intuu shirka jaraa'id wada uu sheegay in Lubnaan ay noqon doonto xero dagaal oo meel kasta oo ka mid ah dagaalkooda ay gaarsiin doonaan. Waxaana la isweydiinayaa waxa ay tan kaga duwan tahay duqeymaha joogtada ah iyo duulaanka dhinaca lugta ah ee Israa'iil ay gebi ahaanba wax guula ku keeni weyday ee ay waday 30kii cisho ee lasoo dhaafay, dardar gelisayna 21kii maalin ee la dhaafay. Laba jeer ayay isku dayeen ciidanka kumaandooska gaarka u tababareen ee dhinaca Israel inay meelmar ka dhigaan inay gudaha u galaan dalka Lubnaan, laakiin markasta kooxda Xisbullah ayaa madaxa kusoo dhufanaysay, waana ku guuldaraysteen. Isku daygoodii ugu dambeeyena waxa uu ahaa maalinkii shalayta ahaa. Saxaafadda Israa'iilna waxa ay goordhow iyana tabisay in duulaan ballaaran oo ka dhana Lubnaan oo ay ku jirto magaalada Bayruuta oo maalmihii lasoo dhaafay aan duqayn laga geysan ay sheegayaan in dagaal culus lagu qaadi doono oo Lubnaan loo bedeli doono goob saxara ah. Waxaana aan la aqoonin weli hanjabaadan inta ay gaarsiisan tahay iyo waxa ay ka bedeli karto xaqiiqada rawaxa taala ee ah in Israa'iil ay awood u yeelan karin in dagaal dhulka ah ay ku burburiso oo ku jirto difaacyada kooxda Xisbullah oo ay joogaan 120,000 oo dagaalyahan oo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka, lana aaminsan yahay ciidanka lugta ee Israa'iil inay kaga awood badan yihiin marka gacmaha layskula tago. Qaramada Midoobeyna dhanka iyo Gaza haddii aynu eegno, waxay sheegtay in xaalad daran oo u eg mid jaxiima ah ay ka jirto marinka Gaza, waxaana tan iyo bilowgii bishan la go'doomiyey oo la diiday haba yaraatee in wax gargaar ah oo raashineed uu taga magaalada Gaza. Waxaana ay sheegtay Qaramada Midoobey in xaalad halisa ay ka jirtay Gaza, dadkuna hadda ay tarab tarab gaajo ugu dhimanayaan, taasna ay tahay wax aan caalamku indhaha ka qarsan karin, loona baahan yahay in Israa'iil lagu cadaadiyo inay furto marinada gargaarka degdega oo ay ka mid yihiin ka Rafax ee ay maamulayaan xilligan dhinaca iyo Israa'iil. Cusaama Xamdaan waxa uu sheegay in Israa'iil ficiladeeda hadda ay wado ee go'doominta yoolka ugu ballaaran ee ay ka leedahay ay tahay inay barakiciso dadka Gaza ku dhaqan si ay dhulka u hantido. Waxaana uu sheegay hadal hayeenkan u hadlay kooxda Xamaas inaysan marnaba aqbali doonin iskuna dhiibi doonin goodiska ay u soo jeedinayaan iyo ficilada bahalnimo ee ka imaanaya dhinaca Netanyahu iyo xukunkiisa. Dowladda taagta daran ee dalka Lubnaan ee caalamku aqoonsan yahay magacuyaalkana waxa ay Qaramada Midoobay ku horbarooratay oo ay sheegtay in loo baahan yahay in dalkii Lubnaan ahaa la badbaadiyo, islamarkaana la joojiyo duqeymaha iyo dagaalka Israa'iil ay wado. War qoraal ah oo ay dowladdan u dirtay Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in la gaaray xilliga gacanta la qaban lahaa Israa'iil, loona sheegi lahaa in lasoo afjaro dagaalka ay ku hayso dalka Lubnaan. Laakiin qaraarka iyo go'aanka ay dalbatayba waxa uusan noqon doonin mid meelmar ka dhiga ama joojiya dagaalka Israa'iil ay wado, iyadoo ay xilligan Israa'iil sheegayso inay qaadi doonto dagaal cusub oo ka dhana dalka Lubnaan oo ay tirtiri doonto. Weerarkii xalayto lagu qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Israa'iil magaalada Xayfa kuna yaala halka loo yaqaano Benjamania, waxaa la aaminsan yahay hadda ka soo baxaya xogo dheeraada. Ehelada dadka waxyeeladu gaartay oo askarta ahaa waxa ay sheegeen in musiibo weyn halkaas ay ka dhacday oo Israa'iil ay qarinayso. Waxa ay sheegeen dadkan eheladoodu in askarta oo xilligaasi ku jirtay inay cuntayso weerarkan lagu qaaday. Kooxda Xisbullah waxay si xooggan ugu faanteen weerarkan uu khasaarihiisu yahay boqolaal dhaawaca iyo tobanaan dhimasho, laakiin Israa'iil ay hoos u dhigayso si aan xogta rasmiga loo ogaan. Ehelada hadashe waxay sheegeen in la dayacay wiilashooda oo Israa'iil ay mas'uul ka tahay inay khasaarahaasi dhaco oo uu soo gaaro. Goobtan oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo, Israa'iil waxay maanta sheegtay inay qaadi doonto tallaabo kasta oo degdega oo ay kaga jawaabayso, islamarkaana ay kooxda Xisbullah xanuujin doonto. Laakiin waxaa la isweydiinayaa xanuunka u haray Xisbullah ee Israa'iil hadda la hartay, xilli ay inta badan hogaamiyaashii kooxdan dhulka ka hoos marisay.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.